Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga dareemayaa oo diyaargarowga Ciidul Adxada. Halkan oo ah bacadlayaasha ama suuqa weyn ee magaalada Burco waxaa isugu soo baxay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco si ay uga iibsadaan dharka ciidda ama uga iibiyaan carruurtooda. Qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Burco oo ka warbixinaya ciidan ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta oo iyadana beri la ciidayo, bulsho weyntana waxa weeyaan magaalada dhexdeedana way ka muuqataa ciiddii. Waa maalin farxadeed, waa maalin Ilaahay jidayo, waa maalmaha ugu weyn. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaadka ugu soo gaarsiiye baan u mahadnaqaynaa.
9-kii bisha Dulxaj waana la sooman yahay. Ciiddii dhaqdhaqaaq aada u xoogan ayaa muuqanaya, inkastoo maalmihii hore aanan arkin ee aanan mawjada arkin sidii looga bartay iidaha waaweyn. Haddana waxaan odhan karaa waa iid barwaaqo ah, waxaan odhan karaa waa iid aad iyo aad u wanaagsan, waxaan odhan karaa waa iid aad iyo aad farxad u leh, waxaan odhan karaa waa iid maxaa idhahay jawgeedu aada u sarreeyo, waayo iminka wax dhibaatooyin ma jiraan.
Ciidkan iyo dadkii hore aad iyo aad iyo aad buu uga hooseeya, uga duwan yahay, laakiin waxaasoo dhan waxaanu ugu dul leenahay alxamdulillahi rabbil caalamiin nabadgelyada iyo caafimaadka, taasaa wax allaale wax loo dhigaa aanay jirin.
Suuqu waxa weeye aad buu u fiican yahay. Waxa weeye kolley adigu arafadu suuqu adigu dadkani wax dhowr waxbaa isgalay, iskuulkii, arafadii, marka adigu hawluhu way iska badan yihiin, laakiin waxa weeye suuqu aad buu u fiican yahay.
Magacayga iyo muuqayga waa garanaysaa. Waxaan leeyahay dadka Somaliland ciid wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee iyagu iibsanaya dharka ama agabka u iibinaya carruurtooda ayaa waxa ay sidoo kale ka warbixiyeen ciidan.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ciiddu waa ciid wanaagsan, waana ku faraxsan.